Safarkayga wuxuu ku qorshaysan yahay, saa la socoto, waxaan ka mid ahay guddiga fulinta qaaradda Afrikaan ka mid ah kubadda cagta. Shirkooda ayaa wuxuu ka dhacayaa 2da bisha, haddii la yihahdo, Morocco. Shirkaas waan u socdaa oo guddi fulinta aan ka qayb geli doono. Waxaa ka horeeya shirkooda bisha dhacaya oo laga hadlayo Development for Africa, kubadda cagta oo lagu horma Africa horumarkeeda 2020-ka, oo laga balamiyey ayadana dhammaan guddoomiyayaasha kubadda cagta qaaradda laga balamiyey. Labada shir aan u socdaa inaan ka qayb galo, waxayna ka mid tahay qayb lagu horumarinayo kubadda cagta qaaradda iyo midda dalkeena intaba. 2020-ka waxaa noo qorshaysan wax ka bedelidda farsamada kubadda cagta, sida hadda aan ka hadlayo, inaan macallimiinta wax ka bedelno, inaan tirada ciyaartooyda ziyaadino ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa ka mid ah dhamaystirka qorshayaasha hadda aan ka hadlayno ee garoomada. Waxaa kaloo ka mid ah dhamaystirka garoonka Stadium Muqdisho oo horyaalka hadda socda qayb ka mid ah aan rajaynayno inaan ku ciyaarno sanadka 2020. Waxaa ka mid ah inaan abaabuli doono cayaar saaxiibtinimo oon la yeelan doono wadamada kale ee Africa. Marka qorshooyinka xiriirku wuu badan yahay, laakiin hadda waxaa xusi karaa inta hadda aan kuu sheegay oo xiriirka u qorshaysan, guddiga fulintan ay go'aansadeen, aanan rajaynayno in sida ay noogu qorshaysan tahay inay noogu dhaceen biidn Illah.